Ama caalim ahaw, ama miskiin ahaw, ama wax aqoon ahaw, waana waa muhiimta. Bini aadamku markuu muddo moogan yahay waanada, waxaa ku dhaca ghafla, waxaa ku dhaca qaswat alqalb, qalbi engeg ama dhoohaniyo moogani. Waxaa ku dhaca inuu rabbigii ka fogaado. Waxaa ku dhaca xubu dunya, dhanka kale inuu u socdo ah adduun jacayl. Waxaa ku dhaca inuu dunuubta uu dhumbado amase uu galo. Walidaalika aadanuhu kama maarmo marnaba altadkiiru walwacd. Qofka bini aadamka ahi marna kama maarmo waano. Cidadu ama waanadu waa wax sheega oo wax lagu qaato. Waxaa la yidhaha qofka bini aadamka ah mar caqligiisa lala hadlaa oo shayga adiladiisa iyo waxa sugayaa laga warramaa. Marka waxay yidhaahdaan waa hadal mantiqiya oo caqliga la warramaya. Marna qalbigaa lala hadlaa oo qofka bini aadamka ah wujdaankiisa iyo damiirkiisa iyo dareenkiisa, ixsaaskiisa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadla. Oo waa waxa keena cabsida iyo baqaha iyo rajada iyo xubbiga iyo kurhiga iyo wixii la mid ah. Inta badan acmaal alquluub wax badanoo ku saabsani waa min hada albaab. Insaanku markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu inoo tilmaamayo sida dadka diinta loogu yeedhayo, wuxuu tilmaamaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka ugu yeedh alle diintii, alle kitaabkii, Ilaahay dariiqiisa. Waxaanad ugu yeedha adigoo adeegsanaya usluub alxikma, adoo maanka la hadlaya, xikmad adeegsanaya wax caqliga bini aadamka qancin kara, iyo walmawcidati alxasana baa Ilahay yidhi, waanada fiican waani oo waano fiican waani baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa aadanaa wuxuu ku tilmaamayaa: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qolaa Ilaahay tilmaamaya qalbigu.